Ficlan waxaa dhacday masiibo qaran oo annaga aan gacmahayga ku samaysanay. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaqiiq ahaan waa wax aad iyo aad u ah masiibo, bimacna alkelimay dhib u tahay. Waa wax qof waliba maanta uu garan karayo, waxa ay galabsadeenna uuna garan karin. Masaakiintaas abri'ada ah ee wax walba leh, nooc kasta oo bashara leh, ee maanta meeshaas lagu sameeyey madbaxada noocaas oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan arrintaas ka muujinno tiiraayo iyo jawaab labadaba. Ma doonayaanu inaan calacalo, marar badanna waan ka hadalay. Waxa asalkii wuxuu yahay, war waxaan lanagu soo xawilay ee dhibaatadeenna haysata, ma sidanaan maalin walba ku jiri karaynaa? Haba kala badnaata tiradu. Sanawaad baa waxaan maraynaa maalin walba inuu dhib intaa leeg shacabkii ay gaadho oo aan fiirsanayno. Laa shakka maanta waan ka xusniyeynaa, wayna dhibaysaa, laakiin intee in leeg buu dhibka aan kusii jiraynaa? Berri ama usbuuca soo socda waxaad arkaysaa laamigii dumay iyo guryihii jajabay oo la dhistay iyo hooyooyin carruurtii agoommada ahaa ee laga tegay iyo kuwii araamisha ahaa iyo kuwii rajooyinka lagaga tegay oo meesha keligood ku soo hadhay aan la ogeyn, kaanabaa wax dhacay oo sheeko taariikhda oo kale lagu soo qaadanayo. Wuxuu markaa hadduu mar walba joogto sidaa u noqdo oo mar walba xadadka noocan oo kale uu dhacayo, waa wax aad iyo aad u ah mu'sif oo dhibaato ah. Ma waxaan kaga bixi karraa inaan calaacallo, ooyino, ay nagu sii wiirsadaan oo ay yidhaahdaan waxaasaan dhibka u geysanoo qoladii way qaynayaan? Mise waxaa su'aal mudan, waxaan seen uga baxnaa? Waxaan seen uga baxnaa keliya waxaa weeye inaan ku talagalno dagaal. War bal waxaa la waayay ciidan kale oo dhan, annaga Soomaalidii inaan isku tashanno oo inta aan ku mashquulayno wax kale, laa salaata ilaa la yidhaahdo uun nimankaa dagaalkooda aanu baxna mooye, xal kaloo anihii muuqanayaa ma jiro. Waxaan ku baaqi lahaa Soomaaliya ha isku tashato. Waxaan soo jeedin lahaa AMISOM, UN, cid kastoo wax caawinaysaa ha nagala shaqayso weerar degdega oo la qaado oo nimankaa laga xoreeyo dhulka. Ha noqdo weerar la qaado oo dhulka lagaga xoreeyo waxaan ka shaqaynaynaa. Waxaan soo jeedin lahaa xarumaha dowladda AMISOM inay ka baxdo. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan rabnaa inaan guddi qabanno labada golo ka kooban oo aan samayno gurmad inta tabarteennu ay tahay, aanu gurno dadka walaalaheena, dhaqaala aan ururino wixii la qaban karay. Maanta arday baan la kulmay, qof waliba wuxuu diyaar yahay inuu gurmadka wixii uu ka samayn karo uu ka sameeyo. Aan ururino inta tabarteennu ay tahay, dhaqaala aan ururino. In badan baa maanta ku baaba'day, dad badan baa maanta waad arkaysaa xataa meydkooda aan la kala garanayn. Kuwii sameeyey baa leh mame annagu maanaan samaynin. Rid walba iyo qof walba oo reer Jubbaland lagu qoro, qof waliba wuxuu kari karayo, xildhibaanada iyo executiveka, wasiiradii ay ka bilaabaan, anu aan ugu horeeyo, qaaraankaas aan ururino wixii aan gurno. Markaa bal dadkaas kolley waxaan u malaynaya mid qaran baa jiri doone, sida wax loo qabanayo, wax la samaynaya markaas inaan ku biirina haddii Ilaahayda, oo dadkaas sidii wax loogu qabanayo guddidaasoo culimaa udiin ku jiraan, odayaasha dhaqanka ku jirayaan, bulshada rayadka, ururada haweenka, dhallinyarada, kulli ay ka mid yihiin, inaan magacoono oo galabtaba soo saaro. Xildhibaan golaha wasiirada iyo baarlamaankana ay wax kaga jiraan, aan guddidaas samayno.
Gurmadka masiibada qaranka oo dadkaa wixii dhaqaaleen heli karayno maanta dhaawacoodii iyo dhimashadoodii iyo hantidii burburtay intuba maanta ay yaallaan kama daraysa wixii aan helno.